Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay inay ciidanka nagadi magaalada Baydhabo xilli hore shaquusan kama gonaay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sus faahfaahinta warkunsininka ay wariyeyna Maslax Saala Maxamed Maslax Raage.
Soo dhawaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu safar shaqeen kuma qonaay magaalada Dhuusamareeb, walina geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, sadiiran laan ku dhawaayay madaxweynaha wafdishayba garoonka Shaatigaduuda. Waxa ku dhawaayay mas'uuliyiin kuwada tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kumadayin golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaybo kumid ee bulshada rayidka. Walina intaas kureed madaxweynaha salaanqaaday mas'uuliyiintii garoonka ku sugnaaytay. Salaanqaadka kureed iyo waliba laangalbiyey wafdigii iyo madaxweynaha xarunta laka aramyow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Villa KGS. Walina meelasay iskurun kuluqaaday mas'uuliyiin kuwada tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada. Intaas kureed waliba warfadiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuurdiin Yuusuf Abuukar Gacma.
Raxmaan raxiim. Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kale xarun gaar u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Waxaa soo dhaweyntaas ka qayb qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, sidoo kale haweenka, ururada haweenka iyo taliyaasha ciidanka dhammaan oo hogaaminaya kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Si ballaaran baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey xaruntiisa madaxtooyada, xafiiskiisa. Marka kadib warbixin buu kooban buu u jeediyey golihii wasiirada iyo dhammaan ururadii bulshada halkaa yimid. Wuxuuna ka yimid madaxweynaha aan sii sheegay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay sidii qaabkii laiskugu keenayey Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda goboleedka Galmudug. Intaa bay ahayd. Marka kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha safarkiisa. Markuu yimid xafiiska waxaa ku sugayey saraakiil ka socda dowladda Britain ee inta badan ka qayb qaata sidii ay u xoojin lahayn ciidamada gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo booliska. Kuwaasna waxaa la socday taliyaha ciidanka qaybta lixdamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaaran dowladda federaalka xoogga, ciidanka xoogga u xilsaaran, Jenaraal Ibrahim Yarow. Aad baa u mahadsantihiin wariyaashiina dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Kooyowka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo weliba sahaayay kows safar shaqan kuma gonay gudaha magaalooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.